Degmadani Boorama oo ay weheliyaan abwaaniin iyo fanaaniinta Somaliland, qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha deegaanka Boorama iyo weliba qurbajoogta reer Awdal ayaa maanta waxa ay guriga uu ka degan yahay magaaladani Abwaan Axmed Siciid Diiriye Afguriye oo isagu maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyagoo oo halkaas kala hadlay qurbajoogta soo caawiyaan Abwaan Axmed Siciid Diiriye Afguriye. Dhinaca kalena eebbaweyne u weydiiyey inuu caafimaad waasaca siiyo Abwaan Axmed Siciid.
Wanagaa arkayna abwaankeenii qaaliga ahaa aan gurigiisa ugu soo booqanay, maayarkii uu nala joogo, golihii deegaanka oo dhan ay joogaan iyo fanaaniintii qaaliga ahayd oo Hargeysa ka timiday. Marka waxaan leenahay dhuga loo yeesho hadday tahay ummadda Soomaaliyeed geesaha adduunka ku nool oo dhan. Afguriye waa abwaankii abwaanada, waa falsafi abwaanada wax badan dheer. Marka waxaan leenahay ha loo dadaalo, ha loo dadaalo, ha loo dadaalo insha Allah.
Kolle xaaladiisa waan u jeednaa oo maanta waqtiguu loo baahnaa weeyaan dhammaanteen. Anuu halka hal fariinuman qurba joogta uga diraya. Waxyaabo aynan macquul ahayn oona suurtagal ahayn baad lacagaha ku bixisaan, qabiil iyo waxbaad ku bixisaan, laakiin maanta naf dhan baa maanta u baahan in la badbaadiyo.
Muxuu ahaa filosoofiga Axmed Siciid Afguriye oo aanu leenahay adaa bixiyee, Allow boqorkayow caafimaad noo, Ilaahu noo caafi isagiyo inta naga bugtaba ayaanu leenahay.
Inuu caafimaad siiyo. Waxaanan leenahay dadweynaha ku nool gobolkan Awdal, ama dibad ha joogo ama degmada ha joogo, inaad qiimaysaan wanaagsan qofkaaga qiimaha lahaa. Waxaanaan rabnaa in kaalmo loo fidiyo. Ilaahay ha u gargaaree. Intii taagtayda annagu waan la qabanaynaa, laakiin dadweynaha kalena waxaan ka codsanaynaa inay soo garab taagaan oy arrintaa wax weynan ka tarno. Abwaankeenna qaaliga ayaa loo baahan yahay. Ilaahay caafimaadka ha u soo celiyo, inaan laakiin isgarab taagna ayaa loo baahan yahay.
Jaamac Dude, Space Channel, Boorama.